Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya si fiican refreshment usoo qaadateen. Okay, hadda marka waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, inaynu design gareyno about us page. About us pageka si aan u design gareyno, laba midba waa sameyn karnaa, saaxiibayaal. Midda koowaad, halkan waxaan joognaa page. Qaybtan geeska hadda aragtaan, halkan waxaa yaala page one. Page one magaca u bixinayna waxaa leenahay home page. Say home page oo kale leenahay. Page kale abuuri karnaa, ka warran bal. Halkaan imaanaysaa pages, kadibna pluska ku dhufo, kadibna waxaa dhahdaa about us page. Si markayna iskaga keen dhex yaacin waxyaabaheena dhan, waa sameyn karnaa inaan qaybtan geeska ah about uska ku dhex sameyno, wayna noo sahlan tahay. Marka page kale waa sameyn karnaa. Halkan waxaan ku qaban karnaa shaqooyin kale. Halkan wax layers ma hoos joogaan, saa ujeedaanba, wax layer ma hoos joogaan. So amaba home page keenaan ku dhinac sameyn karnaa, amaba waxaan ku dhinac sameyn karnaa page kale. Page saddexaad amay abuuri kartaa, page afraad abuuri kartaa. Marka waa adigii dooqaaga. Marka hadda anigu uma baahnin, delete naga dheh, hanagu badinin, marti badan uma hayno sooriyo. Marka ya okay, marka hadda waxaan sameynaa page kale. Halkaan imaanayna, waxaan leenahay kuwaan dhan noo xir, kuwaana waa noo xiran yihiin dabcan, oo ku hoos qorayna dabcan. Waxaan leenahay, let's say waxaa imaata halkan and then section, and then sectionka waxaan ka dhigaynaa, let's say, okay, kan la ekeysi, sectionkan la ekeysi, and then alt soo dhaweey dabcan. Intaa kadib waxaan u baahannahay dabcan sectionkan waxyaabaha haysto ayaan u baahannahay. Okay, sectionka waxyaabaha haysto saa u helno. Marka waxaan leenahay halkan, horta marka koowaad halkan imo, about us page bixi. Halkan sectionkan about us page bixi. About us page marka halkan joogno, marka waxaan leenahay qaybtiisa koowaad waxaan ka dhigaynaa, let's say, headerka imow, headerka imow, kadibna waxaa dhahdaa alt qabo, gebi ahaantiis ba halkan keen. Adi dhanaan kuu baahannahay, ka waranba, adi dhanaan kuu baahannahay haddaan dhahna, ka war. Then kana meeshaas keen. Okay, hadda halkan markuu noo joogo, marka kana hadda joognaa. Marka kan xoogaa yar waxaan ka dhigaynaa hadda white oo kale ka dhigaynaa. White waa midka hadda aan joogno. Homeka hadda aan joognay, homeka waa inaan white ka dhigna. Halkan markaa joogno white ka dhig. Halkan asagaa noo dooran macnaha. Halkan markaa joogno homeka noo dooran. Halkan markaa joogno waxaa noo dooran about us. Okay, waxaa noo xiga marka section yar oo kooban. Waxaan kusoo laabanaynaa horta kuwaan naga xir, yaysan naga naqasaarinin, yaysan madaxa naga cunin ka wadaa. Okay, halkan marka waxaa sameynaa section soo fur, then halkan imo section. Sidoo kale waxaa ii keenta halkan rulerkan halkan ii keen. Markaa dugsiga dhiga jirta, hadaa xasuustiin, yaa loox dugsi soo dhigta? Loox haddaa loox dugsi soo dhigatay, waxaa jira caleen inta lasoo qaato, caleentaas looxa inta lagu xariiqo, kadibna dhexda lagu qoro cashirka. Laakiin waxaa ka wadaa xariiqmahan waxaa waaye sida looxaas oo kale, caleenta lagu calaamadeynayo looxa oo kale waaye. Marka intaan kadib halkan waxaan ka dhigayaa de, let's say, colorka wax yaraa ka yara bedela. Waxaan ka dhigaa colorka labaad isticmaalna guduud mu aha? Maya, maya, guduud foolxumo waaye. Buluug, buluugna ma ka dhigayo. Waxaan ka dhigayaa, let's say, sawiraa soo gelin karaa maan hadaa rabo, sawiraa soo gelin karaa hadaa rabo, laakiin sawirada ma soo gelinayay. Colorkan biyaha maan ka dhigaa? Kan ka dhig. Waxaan ka dhigaa xoogaa yar sheex sheex camal, sheex cadeys camal aan ka dhigaa. Okay, intaa kadib halkan waxaan qoraa about us. Logoda isoo qaad, meeshaan ii keen. Kadib halkan waxaan ku qorayaa about me. Yes, about me waa about us inta ugu daa. About me waa about me, about me, about me oo weyn halkan ku qor. Qaybtan geeska imaaw, kadibna 40 gee. Meeshaan dhexda keen, colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa buluug. Intaa markay mareyso, waxaan soo qaadanaya dabcan kan qoraalkaana soo qaadanaya. Markaan waan ka badinaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Qoraalkan aan soo qaadanaya, waxaa leeyahay kan dooro. Nasi daarab sectionkan dhanba soo qaadno. Sectionkan dhan qoraalkiisa waxay dhan u baahanahay. Waxaa u baahanahay dabcan sectionkan ay soo qaad. Sectionkan dhan dooro, alt qabo, kadibna copy soo dheh. No, wax qaldana ii soo qaadaniyo. About me, yes, about me sectionka imow, halka imow ilaa halka imow, kadibna alt qabo, halkan kan gebi ahaantoodaba xoogaa yar. Marka about me-ga inuu ka yara badnaado la rabaa qoraalka, maadaama halkan la joogo about me-ga caadiga ahaa. Let's say halkan waxaan ka dhigayaa sidiisaas ka ahaado qoraalka. Halkan imow, wax yar ka yara badi, and then halkan imow. Halkan wuxuu ku leeyahay macalina ahay, saas ahay, waxaas ahay, kana ahay. Okay, halkan imow, kadibna click ku sii, space, waxaa dhahdaa enter dheh, enter dheh marka, and then control V dheh. Okay, hadda marka baash way badatay. About me-gaas kore click ku sii, meelahaas kore gey, and then meelahan keen. Kanna see more-ka meesha ka cun. See more xaggaan ugu soo wareerisay tab noqda imaanay. Okay, kan waxaa dhahdaa qoraalka sawirka yara weyney. Sidoo kale rectangle-ka raba inaan weyneeyo. Okay, anigoo halkan joogo rectangle-ka raba inaan weyneeyo, rectangle-ka dooro, rectangle-ka u baahanahay. Let's see, waxaas ka dhex yaaceen be, Ilaahay amarkiisa. Okay, kan meeshiisa ku celi, halkaas ku celi. Okay, bartiisa kaga dhig, hoos soco. Kadibna halkan waxaan soo gelinayaa what I do section. Si aan u soo geliyo marka waxaa imaana halkan frame, and then horta marka ugu horeysa intaan imaanin kan selection tool ku dooro. Kuwan waa inaa u yeelaa cabir, inaa cabir u yeelo weeyaan. Selectionka imaw, cabir gooni ma lahan. Okay, yes, selectionka dooro, kadibna halkaas geey. Intaan markay mareyso qaybtan section cusub aan rabaa inaan sameeyo. Waxaan leeyahay selectionka dooro, and then halkaan imow. Intaa kadib meeshaan ii dhig, and then mar kale waxaan soo qaadanayaa, let's say what I do, kuwaanaan soo qaadanaya dabcan. Kuwaana markaan waxaan rabaa inaan ka dhigo xoogaa yar, inaan yara xoogaa yar qurqurxiyo. Halkaan imow, kadibna waxaa imaataa what I do, let's see, and then waxaa leeyahay what can I do for you? Huh? What is 15 for you? Maqli jirna. What can I do for you ay maraysaa baashaad. What can I do for you? Okay, halkaan imow, text halkan click ku sii, and then control V ku dheh. And then horta marka ugu horeysa halkaan imow, alt qabo, halkaan dhexda geey, and then ka double click ku sii, and then waxaa dhahdaa what can I do, what can I do, what can I do, what I can do. Bismillah, adagaa wax adkaa, wuxuu adkaa. Okay, qoraalka xir, waxaa ka dhigaa saas iga dhig. And halkaan imow, number 1 waxaan ku qabanaynaa leenahay create a professional websites. Qoraal yaraa soo gelina, qoraalka waa kana. Waxaa leenahay okay, qoraalkan copy soo dheh, kadibna waxaa imaataa halkan. Let's say qoraalkan alt soo dheh, meeshan iyo keen, double click dheh, and then control V ku dheh, and then halkan iyo keen. Intaa kadib mar kale qoraalkan kore umaw, alt qabo, meeshan iyo keen, and then waxaan kusoo laabataa ChatGPT, kadibna soo qaada kan, copy soo dheh, kadibna kan qoraalkan kale soo koobiyey, meeshan iyo keen. Okay, kan halkan iyo keen, kan control V dheh. No, mid qaldana control V meesha ku dhahay, qaybtas kore waaye, qaybtas kore iska leh. And then tan qoraalkeedu waa kana, control copy dheh, kadibna halkan Waxaa lahdaa Control V, and then waxaa dhiman section kale, and then alt dimension you can, and then waxaa leeyahay SEO and optimization, control copy dheh, and then alt qabo, kadibna meeshan you can, kadibna Control V dheh. No, yes, kana iska leh, kana iska leh, Control V dheh, kadibna halkaan imaw, qoraalkan soo qabo, and then waxaa leeyahay qoraalkan halkan copy ku dheh, Control V ku dheh, Control V ku dheh. Mar kale halkaan imaw, qoraalkan isoo qaad, copy dheh, kadibna waxaa imaata halkan, Control V ku dheh, halkaan imaw, mar kale qoraalka soo qaad, and then halkaan soo koobiyey, Control V ku dheh, and then icona iyo waxyaaba dheeraada u yeelayaa. Marka xoogaa yar muuqaalka inuu 2 saac iyo 3 saac gaaro xoogaa yar ogahay dadka badankood ma daawan karaa. Marka insha Allahu tacaala waa yara boobsiinaya pageska kale. Waxaan iskugu imaanaa pageka ugu dambeeya oo ah contact us pageka. Pagekan kale xoogaa yar waa yara boobsiinaya si aan automatically, dabcan waxba isma dhaamaan. Waddada hadda aan maray waxaan isticmaalaya dhammaan waa fahansintaa dartaan. Marka pagekan kale xoogaa yar ugu qaata, waa yara boobsiinayaa. Aan isku soo noqono pageka contact pageka. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay pageka ugu dambeeyay ayaan design garaynaynaa oo ah contact uska. Waxaan kasoo bilownay home page, about us, portfolio, and then waxaan noo dhiman contact us page. Okay, hadda dabcan waxyaabahan waxyaaba badan oo ku dhaafay ma lahan. Haddii qaybtii koowaad ay la socoto halkan ay la sameysay, simple kuwan waa sameyn kartaa oo waxweyn maaha. Hal mid un bisaa ku dhaaftay oo ah, tusaale ahaan marka halkan joogno, haddaa zoom soo dhaho, markaa zoom dhehayso waxaa idiin sheegay inaad control ka qabato, kadibna aad zoom soo dhahdo. Kan oo kale dabcan xoogaa yar wuxuu leeyahay drop shadow, waxaa yidhaha drop shadow. Drop shadowga si aa u sameyso waxaa imaanaysaa halkan, effects aa imaane, kadibna waxaa ka imaanaysaa drop shadow. Halkan drop shadow ka imaanaya. Waxyar hadda ku calaamadeeyo, let's say awe pencilka, awe pencilkaasaa wax kale u tabo. Anyway, halkaan click ku siinaya, kadibna qaybtan geeska saa ujeedaanba effects aa imaanaya, kadibna waxaa ka imaanaysaa drop shadow. Haddaa rabto background ka dhan click ku sii halkan, waxaa leenahay background ka dhan madow ka dhig. Haddaa rabtid madow ka dhig background ka dhan si aa u aragto website-kaa samaysay. Lasi saas u ekaan doonaa dabcan waxa dhan. Haddaa rabtana waxaa ka dhigaysaa whitekiisa ku celi, whitekiisa ku celi. Macnaha waxaa waaye backgroundka guud ahaan shaashadaada waa halkaan ka bedeleysaa. Meel cidlaa click ku siinaya, kadibna page aa imaanaya, and then madow aa ka dhigi kartaa, guduud aa ka dhigi kartaa, hadba sida aa rabto. Haddii dabcan aa indhahaaga rabto inaad u turto, madowgaasaa dooranaysaa. Lasi hadda ani cadaankiisa ku daynaa maadaama aan whiteka kusoo bilownay. Okay, hadda marka waxaa design gareynaynaa pagekeena ugu dambeeyey oo ah contact pageka. Halkan waxaan sameynaa keyboardka qaybta dhexe weynta spaceka ayaan click ku siinaa. Markay gacantii soo baxdo, gacantaas un baan saan u wareejinaya, meelahana keena.
And then waxaan sameynaa control, and then waxaan leeyahay garaangarta qaybta dhexe ee zoomka ayaan zoom in, zoom out leeyahay. Okay, qaybta ugu horeysa u baahanahay horta mar kastaba waa sectionkaas kore, about uska. Alt qabo, kadibna meelahan iyo keen. And then waxaan leeyahay control and then zoom soo dheh. Pagekana active ka dhigaa. Marka kan keli ku sii marka hore, and then waxaa ka dhigtaa madow, madowgiisa ku celi. Contact pageka hadda joognaa, isagana waxaa ka dhigtaa white ama caddaan. Okay, halkan marka waxaan ku bilaabeynaa, marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaa rulerka, drag kusoo dhe, halkan iyo keen si aan uga bixin lineka, si aan lineka uga bixin. And halkan iyo keen. Intaa kadib waxaa imaanaa halkan hoose, and then waxaa leeyahay section, and then sectionka halkan ii dhig, sectionka halkan ii dhig. And then dee waxaana sameynayno maaha wax oo dabcan iska adag. Waa muhiimadda ugu weyn waa inaan aragti guud ka haysanaa waxa aan sameyn doono ama websiteka aan sameyn doono ka hor intaanan live u bedelin, macnaha intaanan adduunyada keenin ka hor websiteka inaan sii ogaano qaabka u ekaan doono dabcan, inaan sii ogaano. Okay, halkan marka waxaa qoraa contact me ama contact me, maadaama uu aniga yahay websiteka, contact me. Intaa kadib geesahan qabo, meelaha camalkeen, and then geeskan imaw, waxaa sameysaa farta yara weyney, 24ta ka dhig, and then centerka saa ugu dhigto, click ku sii qaybtan geeska imaw, and then position ay qoran tahay align horizontal centers, then boom, dhexda ku imaaday. Okay, waxaa ii soo haray marka inaan wax yar kusoo daro. Waxaas wuxuu noqon karaa ugu horeyn inaan halkaa imaado, kadibna aan raadiyo shape, shape inaan raadiyo, kadibna shapeka halkan soo dhigo, shapeka inaan halkan soo dhigo, and then aan white ka dhigo, white iga dhig, cadaan ka dhig. And then shapekan white-ka ah waxaa u yeeli karaa dabcan stroke geesiis, dabcan geesaha stroke u yeel si aan inside ku leeyahay, outside aan ka dhigaynaa. And then haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa centerka stroke, and then waa badin kartaa halkan stroke haddaa badiso, saa ujeedaan wuu badan karaa. Marka saas camal iga dhig si aan u arko. And then meelahan i keen. Intaa kadib halkan waxaan soo gelinayaa sawir, laba section aan ka dhigaa. Let's say waxaan sameynaa sectionkan qabo, dhexda iyo keen. And then sectionka halkan ka sameynaa, sectionkan amaba caadi shape ku kala baraa, sugba shape ku kala baraa, shape isticmaala. Hadhow markaa tagno WordPresska si kale u isticmaali doonaa. Inta sawiraa soo gelinaa, intana contact ayaa ku qoraa. Okay, control Z leh, shape-ka dooro, meeshan dhexdii keen, wax yar geesahan round ku samee. Intaa kadib waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, inaan halkan soo geliyo contact form. Let's say waxaan ka bilaabaa halkan, shape soo qaado, kadibna halkan keen. Okay, inta ii keen wax yar si aan geesaha uga soo laabo, control qabo, kadibna zoom soo dhe, wax yar geesaha ka soo laab. And then waxaan leeyahay halkan qofka wuxuu gelin karaa, let's say saan dheh. Halkan waxaan u sameynayaa placeholder. Placeholderka waxaa waaye, let's say horta waxaan sameynaya inaan stroke u sameeyo. Halkaan imaw, stroke u samee, and then dhexda waxaan ka dhigaa white oo kale, colorkiisa fillka white ka dhig. Stroke wax yar yaro weyney. Intaa kadibna waxaan ka dhigaa, let's say, email oo kale halkan la gelinaa mugta, email aan ka dhigaa. Let's say email, qoraal yar soo qaado, and then halkan click ku sii, and then waxaa dhahdaa email, and then halkan click ku sii, meeshan keen. Qofka marka halkaas email u gelin doonaa. Qoraalkan saaid u weyn yahay, halkan imaw, kadibna waxaa ka dhigtaa 16, dhexda keen, and then semi bold waay, waxaa ka dhigaa regular.
Okay, intaa kadib waxaa sameynaa mar kale copy deh meeshaan. Okay, shape-ka dhinaca copy deh miya? Kan bisaa rabaa. Alt qabo, kadibna halkaan ii keen, kadibna halkaan ii keen, dhexda keen. Halkaan magaca u rabaa, waxaa leeyahay halkaan drag soo dheh, first name, first name, first nameka halkaan geli. Halkaan imo, mar kale alt qabo, kadibna halkaan dhig. Okay, kan wax yar keli kusi meelahan ii keen. Kan waxaa ka dhigtaa kan la ekaado. And then kan drag soo dheh, alt qabo, kadibna halkaan dhig, and then double click ku sii. Then waxaa dhahdaa last name, last name caadi ha u abtirsado qofka. Okay, intaa kadib waxaa inoo soo haray comment, qofka inuu faalo waxa uu rabo inuu soo qoro, inuu qaybtan hoose nagula wadaago. Okay, shape-ka iga doormaayo, Control Z dheh. Markastoo wax qaladid Control Z aa dhigi kartaa, waxweyn maahan. Alt qabo, kadibna of course mar kale iga qaldamay, kan click ku sii, and then alt qabo, meeshaan ii keen. Okay, meesha commentiga uu qoraya qofka marka loo weyneynaa. Hadalka badso, hadalka ha badsado, hadalka ha badsado. Okay, kan waxay rasina saan iga dhig shape-kan. Okay, inta marka waxaa leeyahay comment, comment qof qori karaa. Waxaa leeyahay comment, comment. Commentigaaga ama fariinta aad rabto inaad website-ka noogu soo dirto halkan kusoo qor. And then ugu dambeyn button aa noo saaray oo submit ah oo qofka keliya ku siinaya si oo noogu soo diro fariinta. So buttonka waxaa dhigaynaa meeshaan ii dhig, meeshaan hoose ii dhig buttonka. And then control qabo and then zoom in soo dheh. Intaa kadibna qaybtan geeska ah soo yara leex, and then text soo dooro. And halkan waxaan ka dhigayaa submit, submit ka dhig. And halkan keen qoraalka gadaal loo maray, click ku sii, and then waxaa dhahdaa bring to front. Halkan hore imaw dhaniyo, halkan hore imaw, waxbaa isqarqarinin, gadaal ha ku dhudhuumanine, halkan imaw. And then waxaa leeyahay semi bold. Okay, si uu yaro qurxanaado shape-ka gadaal click ku sii, and then waxaan u yeelayaa dabcan effect drop shadow. Saa ujeedaan ba xogaa yar oo yaro qurxanaaday. Colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa blue. Wow, amazing. So fartan bedel, waxaa ka dhigtaa white. Halkaas kaaliska arag, click ku sii. Marka halkan dhexda keen. Then qofka marka halkan click ku siiyo, dhin dhin, waxaa kusoo dhacsa fariin oo ku dhehayso website-kaaga ka imaatay, waa lagu shaqaaleysiiyey, hambalyo. Marka ya kan dhexda keen, and then halkan sawir yaraa soo gelinayaa. Halkan waxaa soo geli karta daartid Google, maxaa la jiray, map, Google Map. Let's say hadda halkan imaado, hadda halkan imaado, let's say oo aan dhaho Google Map. Wait a minute, tarto kaadii kuwan iga xir. Halkan hadda imaado, kadibna aan ku qoro Google Map, and then halkaan imaa images, sawir iska soo qaadana dabcan tusaale ahaan. Hadhow markaa website-ka sameynana live map aa saarayna hadduu Ilaah yiraahdo, map si live u shaqeynaya saarayna. Kanoo kale iisoo qabo, and then waxaa yidhahdaa save image as, and then save dheh. Sala Allahu wabaarak, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. And halkaan imaw, waxaa dhahdaa image soo geli, waa kana, click ku sii, and halkan drag ku dheh. Halkaas meeshaa map ku yaalo, cajiib. And then halkan sawir soo gelin karaa isagana, waxaa leeyahay image, Then meeshaan waxa ii yaalo xariifkan, halkan ii yaalo xariifkan, halkan soo saara. Away, waaba soo qaaday. Okay, waa kana, waa iga faktay. Okay, ninkan halkaas sawirkiisa halkan soo dhig. Ninka callkaa qaban doono waa haddaa soo wacdid. Xariifkan waaye, waji wax kala ahan. Okay, kasaan dheh, and then boom. Wow, amazing, cajiib soo maahan? Designka hadda saa sameynay cajiib waa. Dabcan ugu dambeyn waxaan noo saaraynaa footerka kusoo gabagabayno. Footerka waa kana, footerka waa kana. Halkan alt qaba, kadibna halkan keen footerkii. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Okay, ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa hadda ilaa halkan haddaa ila soo joogtay si fiican baan isku barnaanay. Adiga waxaa waaye waa ehel camal aan ma fahmin haddaa ilaa halkan soo daawanaysa muuqaalkan. Waa dhamaystirna hadda ugu dambeyn, alxamdulilah. Marka waan rajeynaya inaad fahantay. Ma dhib badna dabcan inaad websiteka sidaa u samey doontaa sii aragtana waa wax iska qurux badan oo hadda markaan rabno websiteka inaan real life u bedelno, waxaan samey lahayn waa naqaanaa dabcan oo kuma wareerayna hadhow. So halkan koob shaax yeelo xeer, raalli ahaada. Nimaa shaqaysan shaax waa ka xaaraan, ma maqli jirteen? Hadda shaax waa xalaal. Marka waa shaqaysanay, shaqada waa dhamaystirnay. Waxaa inoo dhimanba inaan u gudubno haddeertaan inaan websiteka real life u bedelno, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Intaanan kahor website ka design gareynin, waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahan tahay inaad ogaato, sida domain iyo hosting. Maxaa la lahaa domain? Maxaa la lahaa? Muxuu ka caawin karaa? Sidee ku heli kartaa? Sidee ku samaysan kartaa? And then isla casharada soo socda, insha Allahu tacala, waxaan kula wadaagi doonaa sidee ku dhisi karnaa website dhammaystiran oo hadda dabcan websitekan halkan ku horyaala ah, shaqadan halkan ku hortaala ama nashqadan haddan hortaala, sidee ugu bedeli karnaa website real life oo marka lasoo booqdo, tusaale ahaan cabdisamed.so, marka lasoo booqdo in la arki karo nashqadan halkan kaaga muuqata oo real life u shaqeynaysa. So aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. La socod wanaagsan. Hadduu Ilaa yiraahdo, next week ama isbuuca soo socda aan soo gelin doonaa. Haddii muuqaalkan aa hadda daawanaysa xilli aan ahaynna, dabcan waxaa laga yaaba already inuu ku jiro channelka, oo channelka ayaad ku baari doontaa. Waxaan u samayn doonaa playlist. Playlistigaas waxaa qori doonaa dabcan websites amaba personal websites, whatever dabcan maskaxdeena kusoo dhaco. Laakiin channelka haddaad soo gasho kadibna aad playlistiga imaato, channelkeena waa arki doontaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaaladeena kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo korkiina ha ahaato. Nebiga ku saliya. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Bye bye.